Kulan wacan daawadayaal, halkan waa nuxurka wararka. Kuu soo dhawaada warar bixino iyo falanqeyn aanu halkan kusoo gudbino kuna faaqidno waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono. Daawade saaxiib, waxaa ka mid noqon doonaa oo aanu halkan kusoo gudbin doonaa, hadduu Alweyn raalligu ka noqdo, warar dhaliyey khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaan soo gudbin doonaa, hadduu Alweyn raalligu ka noqdo, weerarkaasi waxyaabaha dhaliyey waanu barnaamijkan ku falanqeyn doonno, xilli weerarkaasi lagu qaaday askar ka tirsan NISA. Waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ku gadaaman arrintaasi oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo noqday meel laga taageero ururkaasi Al-Shabaab. Waxaanu falanqeyn ku samayn doonaa warbixinta iyo dhacdaan intaa ku gadaamanayno barnaamijkan ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno, xilli ay markaasi jirto doodo xooggan oo ku gadaaman isqabqabsiimo ka jira Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadan Madoobe waa guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu shaaciyey qorshe iyo tallaabo ku wajahan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu ku dhawaaqay go'aano xasaasi ah, kuwaasi oo markaasi iyagu saameyn karaya isbeddello ballaaran oo Koonfur Galbeed ku yimaada. Waxaanu falanqeyn ku samayn doonaa tallaabooyinkuu ku dhawaaqay Aadan Madoobe oo aanu barnaamijkan kusoo gudbin doonno kuna falanqeyn doonno. Ee soo dhowaada daawadayaal saaxiibayaal. Haddii aad ku cusub tahay, leegaree oo qeybta hoose aragtidaadii waxay kula tahay noo dhaaf daawade. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay daawadayaal saaxiibayaal. Aynu ku bilowno oo aynu eegne, waxaa markaasi jira faahfaahino iyo xogo ka soo baxaya arrimaha ku gadaaman weerar ka dhacay suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo weerar iyo israsaaseen waxyeello sababtay ay ka dhacday, sida ay ku waramayaan wararka aynu iminka helayno ee naga soo gaaraya dhinaca iyo markaasi suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wararku waxay tibaaxayaan oo ay sheegayaan in uu markaasi dhacay weerar ku bilowday bambaano, kaasi oo la dhacay ama lagu tuuray ciidan ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa loo yaqaano dhar cadda, oo iyagu markaasi ku sugnaa suuqa weyn ee Bakaaraha, halkaasi oo ay markaasi ka qayb qaataan sugidda amniga suuqaasi weyn ee Bakaaraha, sidoo kalena ay iyagu markaasi dhaqaajiyaan arrimaha amniga ku gadaaman, sidoo kalena ay eegaan oo ay markaasi la socdaan dhaqdhaqaaqyada ku gadaaman arrimaha ama xubnaha laga shakiyo ee suuqaasi jooga. Sida wararku sheegayaan, waxaa suuqaasi weyn ee Bakaaraha ee Muqdisho markaasi ka dhacay in rag hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen goob ay fadhiisimo u ahayd ama ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sida wararka aynu ku helayno, rag ka tirsan Al-Shabaab ayaa bambaano la dhacay goob ay ku sugnaayeen askar ka tirsan ciidanka nabad sugidda, gaar ahaan kuwa dharcadka ah, waxaana bambada kadib la sheegay in rag hubaysan ay rasaas hubiyeen goobtii ciidanka ay joogeen. Iskahorimaad kooban oo dhexmaray kooxda hubaysan iyo ciidanka nabad sugidda ayaa la sheegay inuu dhaawac markaa ama inuu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana mar qaro lagu kala cararay goobtii weerarku ka dhacay. Inta la xaqiijinayo, hal askari oo ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ayaa goobta ku dhintay sida la wariyey ama markaasi xoguhu sheegayaan, iyadoo saddex kale oo askarina la sheegayeen dhaawacyo ay soo gaareen, kuwa loo qaaday xarumo caafimaad oo Muqdisho ku yaala. Ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda oo gaaray suuqa Bakaaraha ayaa halkaasi ka wada howlgallo ay ku baadigoobayaan kooxdii weerar ka geysatay. Waxay sidoo kale ciidamadu baarayaan dadka ay ka shakiyaan oo ay markaasi wadooyinkaasi isticmaalaya iyo suuqa, maadaama ay markaasi xaalad ammaan ay soo korortay ama weerar uu ka dhacay halkaasi. Taasi oo ahayd xogo markaasi suuqa weyn ee Bakaaraha ee Muqdisho markaasi soo gaaraya. Ciidanka dharcadda ayaa inta badan Waxay joogaan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo suuqa weyn ee Bakaarahana ay markaasi yihiin ciidanka kuwa jooga oo halkaasi ku sugan, iyagoo qayb ka qaata sugidda ammaanka suuqaasi weyn ee ah kan ugu weyn ee Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaana wararku ay sheegayaan in weerarkaasi xilliga uu dhacayay inay markaasi ciidamada ammaanka iyo ragga hubeysan ayaa la sheegay in weerarku xilliga uu dhacayo, weerarka lagu qaaday ciidanku, in markaasi ay ka soo degeen mooto bajaaj ay la socdeen. Inta la xaqiijiyey ayaana weerarkan la sheegaya in hal askari ay dhimashadu ay tahay, iyadoo markaasi dhaawacuna uu markaasi uu jiro sida wararku ay sheegayaan. Xaaladda suuqa ayaa la sheegaya in weli ay tahay mid aad u kacsan, waxaana socda howlgallo baaritaano ah oo markaasi si weyn loogu baarayo suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Booliiska iyo nabad sugidda ayaana sidoo kale iska kaashanaya, waxaana weerarkan uu markaasi qayb ka noqonaya falal amni darro ah oo ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasoo iskugu jira qaraxyo iyo sidoo kale dilal qorsheysan intaba. Geesta kale, saaxiibayaal, daawadayaal, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waa guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu shaaciyey qorshe ku wajahan Koonfur Galbeed. Waxa uu ku dhawaaqay wadahadallo iyo dib u heshiisiimo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe oo deegaan ahaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa iclaamiyey shir guud oo looga arrinsanayo xiisadda siyaasadeed ee ka taagan maamulkaasi, taasi oo ka dhalatay muddo kororsiimo uu samaystay madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Afhayeenka baarlamaanka ayaa shaaciyey in wadatashi uu la sameeyey madaxda sare ee dowladda iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, isla markaana uu qabanayo shir dib u heshiisiin ah oo xal looga gaarayo khilaafka ka dhasha doorashada guud ee maamulkaas. Waxaan go'aansaday in shir dib u heshiisiin dhab ah loo qabto reer Koonfur Galbeed. Waad ogtihiin muddo markaasi muddo xasaasi ah ayaa lagu jiraa. Dalka wuxuu galay dagaal dib u xoreen ah, marka sidaasi daraaddeed dad aan midaysnayn guul markaasi ma gaari karayaan, ayuu yidhi Aadan Madoobe. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay dhinacyada isku hayo Koonfur Galbeed iyo bulshada rayidka ah inay iska soo markaasi qayb galaan shirkaasi oo looga arrinsanayo masiirka maamulka. Waxaan soo jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee deegaankaasi degan inay dib u heshiisiin markaasi dib u heshiisiintaasi ayidaan ku talagalaan si ay u gaaraan midnimo dhab ah, ayuu raaciyey. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay inuu dal waa markaasi dib ka soo sheegi doono goorta la qabanayo shir weynahaasi iyo sidoo kale goobtuu ka dhacayo. Muddada furitaanka ee shirkaasi uu bilaabanayo gadaal ayaan ka soo sheegi doonaa haddii uu Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa in shirkaasi uu noqdo mid miro dhala, ayuu mar kale hadalkiisa raaciyey. Koonfur Galbeed ayaa wajahaysa xaalad siyaasadeed oo aad u kacakiran, taasi oo u dhexaysa madaxtooyada iyo siyaasiyiinta mucaaridka ah ee fadhigeedu yahay Muqdisho, waxayna xiisadu ka sii dartay kadib muddo kordhin 2 sano ah oo loo sii sameeyey Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha diinta iyo gaafta ee Soomaaliya ayaa kol sii horeysay sidaani oo kale ugu baaqay in la qabto iswaraysi iyo in markaasi iscafin la sameeyo iyo isboogadhayid, kadibna la iskugu yimaado shir, kaasi oo uu sheegay inuu jeclaan lahaa in la dhigo gogol nabadeed si markaasi la iskaga cafiyo, sidoo kalena la iskaga uurxulo dhacdooyinka ku gadaamnaa dhaqdhaqaaqyadii ka dhacay maamulkaasi. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaan kuu dhaafnaa waan kaaga tagnaa sidaa iyo ammaana Allah. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan si aad qayb uga noqoto wararka, warbixinada, falanqeynta iyo dhacdooyinka aanu halkan kusoo gudbinno kuna faaqidno. Daawadayaal, saaxiibayaal, inta ayaan jeclahay inaan ku dhaafo barnaamijkan. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay daawadayaashii nagu xidhanow, sida iyo ammaano Allah. Baaqi sii ahaada oo sii jooga halkan si aad qayb uga noqotaan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka. Mar kale iyo kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xidhanow. Halkan waa Nuxurka Wararka. Nabadilo, nabadilo.